Hadda ka hor maxaynu niri Muuse maxay isku samaynaya Muuse, maxay Muuse ina Geele iyo Muuse horta marka hore maxaa isku keenay? Ina Geele dowlad gooniyuu xukumaay, ma maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ba? Maxay isula xintamayaan Muuse iyo ina Geele?
Ina Geele iyo Muuse waxay isula xintamaya, ina Geele ula xintamayaa backyard. Eeg, ina Cumar Geelle backyardkiisii baa la yimi. Oo dee uu yidhi waa iibinaya, oo qola ahaanna uu ka soo jeedo. Qola ahaan waa halka Ciisuhu dego, ma garanaysaa? Markaad waad aragto beera male oo wax kale male, dekadahaasay Etoobiya xaaraantaasay ku haysteen. Dabadeed tobadihiisii buu gala ina Geelle.
Xaqiiqda horta waxay
Wuxuu ku haystaa kuma haysto wax kale, interestkiisii baa galay meesha. Soomaalinimana maaha, wax kalena maaha.
Okay,
Bariiskiisii ayuu ciid kaga shubay, bariiskiisii buu ciid kaga shubay.
Afti, xaqiiqdu taa ma aha. Horta film baa la dhigaya nimankan oo dhan, waa silsilad dheer. Horta riwaayad bay dhigayaan. Maca Deniga laftigiisaa ku jira. Denigan hadda soo ayaan dhawaad arkaysaa Deni.
Maay, wuu ku jiraa. No, Waa ku jira, waa kii sow kii abugadhaa raacay ee hartigu halka ka barooranayay markaanu qabannay, aanu tuujinay, ku dhignay isna ee markii koranku ka soo noqday miyaanu tegin? Koranku markuu ka soo noqday miyaanu tegin?
Maya, yani Waxaan ka hadlayaa abugadhaada iyo abugudhuuda kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa nimankan Jabuuti kasoo bilow, laynka soo wad, soo wad, soo Kismaayo ku dhammay, waa silsilad isku xidhan. Markaas shacabkan Soomaalida ee yani aa umalaynayso in maskaxdii laga saaray oo maskaxdii yani madax faaruqay sitaan, xusuusba lahayn baa riwaayad loo dhigaa. Ina Geele ujeedadiisu Muusena ma xintamayaan, waa filin la dhigayo oo laga dhigayo in Muuse la xintamayo. Xabashina kuma dhaco inuu kasoo horjeesto oo yiraahdo waxaasa ma ogoliyo, waxa ma ku dhaco si toosa iyo si dadbantoona. Iminka ninkii wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaan dhaweyd hadlay wiigii hore miya, wuxuu yidhi labada dowladood mid ha tanaasusho.
Labadee?
Ma wadan dal wadankaagii kugu haystaa loo tanaasulaya? Muxuu u jeedaa? Macnihiisa ma fahanteen?
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Yaa fahmeen? Labada dowladood waa Etoobiya iyo Soomaaliya, mid ha tanaasusho.
Walla waxa la isla ogayey markaas.
Maxaa idinka soo dhabaxaya? Ninka wasiirka arrimaha dibadda yuu afkiisa yuu ku hadlayaa? Ninka wasiirka arrimaha dibadda lagu sheego.
Afkii madaxweynaha dee dowladda.
Ina Geelow Soomaali Jabuuti haddii la yidhahdo bixi, wuu bixinayaa. Anu ma garanayo Soomaalidan say wax u fikiraya. Dadka qofaad iyo taqaano yaa tahay ma la dhaho. Haddii Jabuuti la yidhahdo soo wareeji, wuu wareejinaya. Itoobiyana beero iyo guryo iyo dhul buu ku leeyahay, sida Xasan Sheekh Tansaaniya iyo Kenya uga samaystay buu isna ku leeyahay. Jabuutiba dam kamale, bartaasuu iska tegayaaba hadduu rabo. 70kiina waa ninkii yidhi haddii Jabuuti, haddii Soomaaliya iyo Etoobiya isku biirto, anunoo Jabuutiyana waa ku biiraynaa, laakiin Soomaaliya kuma biirayno. Waa ninkii 70kii yidhi, dhowr iyo 70kii. Waxaas dan iyo heello toona kama leh. Jabuutina ma yaqaan, Soomaalina ma yaqaano, dantiisa yar buu yaqaanaa iyo dadkan yar uu meesha ku xidhay. Waxaan oo dhanna waa riwaayad. Hadduu uu ilaashanayo danihiisa, Xasan Sheikh isagaa xukuma, maba yirahdeen Jabuuti kala hadalo, Etoobiya kala hadalo, la gorgorsan maba dheheen. Muusena wuu ka soo celin lahaa. Waa hadduu xitaa danta Jabuuti keliya ka shaqeynaya, iska daa dan Soomaaliyeed. Maadaama uu waxaan oo dhan gacanta ku hayo, isagu uu maamulo waxaasoo dhanba, Itoobiyana Soomaaliya lama hadasheen, Muusena uma tageen, Oromka uma tageen. Marka meeshan riwaayadahan waa riwaayado kale oo dadka Soomaalida masaakiinta loo dhigo. Marka ninka ina Geelle aa leedihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa samee, qofka halka ka hadlaya tanka waxaan marinayaa qofkii sii dhamaynayaan afka ka hadlaya. Marka calaa kulli xaal meesha waxa ka socda abti waa taas.
Nimankana waaba fulayo, waa fulay, fulay mataqaanaa. Markay iyagu wada hadlayaan libaaxyaa umalaysaa, markay laakiin ajnabi arkaan waa bisado. Ina Geele muxuu uga soo cesho waayey meesha Eritrea la yidhaahdo maxaabiistii iyo wadankii? Muxuu xil, muxuu xoog iyo xeelad miduu doonaba ha ku cesho ku soo celiye, muu ku soo celiyo? Ma la soo celiye maxaabiista Eritreanku haysteen? Ma la soo ceshay? Dhulkii Jabuuti laga qabsaday ma laga wada hadlay? Muxuu Soomaalidan kale ugu dhex maaraysanayaa? Waa dowlad gooniya, maxaa isaga Soomaalidan dhex geliya? Haddaanu wanaag ku dhex gelin, maxaa dhex geshay oo ugu dhex maaraysanaya? Ma maamul goboleed ka tirsan baa Soomaalida? Danta Jabuutina ma ilaalinayo, danta dan Soomaaliyeedna warkeedaba iska da. Wuxuu haystaa Soomaaliya hadday hagaagto inuu dhimanayuu haystaaba oo naftu ka baxayso oo warkeedii tahay. Taas abti halkaasaan kaga tegaya. Dadka ha ku lugo'inina waxa Soomaalida loo dhigayna waa ruwaayad kulligood. Shalay waa aniga idinku yidhi nimankan ha la baadho inay quruma qasax ka soo hadheen, ima quruma qasax gaalamadowdii ay u yaqaaneen awowayaashiin iyo ayay ay oran jireen gaalamadow, ama inay nimankanu nimankii gumaysiga u shaqayn jiray ay dhaleen. Ala soo baadho, kulli wasku warshad bay kasoo wada baxeen. Kaan kusoo gabagabeynaya afti waxa weeyaan maamuladan jira waa isbaaro. Isbaaro sooma garanaysa? Soo Xamar iyo dhulka isbaaro maynu maqli jirin, kuma maqalo. Waa isbaarooyin, isbaarooyin deegaanada kale. Hadda soo maad lahayn, maad oran jirin iskuulkii Jarmal iyo wax iyo Berbere xoolaheedii iyo soma oran, soma ma tiraan mar kasta.
Germany, iskuulka Germany iyo Burco Jigjigay.
Iyo xoolihii Burco iman jiray, halkaa lagu cashuuri jiray, dee halka dhaqaale ka heli jirtay.
Alberberiya, alberberiya, ha.
Maamuladan waxa weeyaan waa isbaaro. Isbaaro waxay u yihiin sheeka idan ina ogtihiin iyo inayd ogeyn maalin ma kala garanayo. Sheeko waxaa jirta abti ow anigu liisas baan hayaa, anaa kuwaan anu ogahay oo ka dhacday degaamadii loo bixiyey dhulka laysku haysto, qaybo ka dhacay anigaa hayaa.
Waaye dispute.
Qaybna dadkii joogay ee dee dadka ogay systemyadan ku jira baa ii sheegay. Isbaaro maxaan uga jeedaa marka? Isbaaro waxa weeyaan marka waa oo
Waa marka qof la cunaqabataynaya, dee qof baa la cunaqabataynaya oo la ogolaysiinaya.
Ha, waa isbaaro systema wixii adduunka ka imanayay lawaatan Soomaalidii yaa alla wax siiyey oo dawarsanaysa oo tuugsanaysa eh. Wixii ay ajnabiga ka soo galayay waxaa la oranayaa deegaanadaasu mas-uuliyadda iyo ammaankeeda ma qaadi karno, waayo loogu bixiyey magacan ee waxan mashruucana wadaan deegaan heblaayo ha la geeyo.
Nacam.
Deegaanada qaar waxaa lagu beeray kuwii afka duuduubna waa la beeray, ma aha wax iska yimi, waa la beeray. Sababtu tahay laba wax baa loo beeray: in deegaanada lagu curyaamiyo iyo in dhaqaale lagaga qaato Maraykanka iyo ajnabiga la yidhahdo argagixisaa la dagaalanaa. Labadaasay u joogaan meesha. Haddii lagu talagalo maalin keliya lagu soo afjaraa, maalin lagu soo afjari karaa hal maalin. Hay-adahan iminka kaba soo qaad tusaale, aniga meel dowlad baan u tegey, waxaan waxa iyo waxaasaa u baahannahay, waxaas baa u baahannahay. Wixii waa inaan khasab ka tago oo ka soo qaato maamulka ay soo ogolaadaan. Maba xume ha soo ogolaadeen, waa la eegaya mashruucii. Waxaa lagu oranayaa ciddii waday ajnabiga ahayd, annagu halkaa ma ammaankeeda ma qaadin karno ee mashruucan xaggan u duwa.
Bal ka war in waxa nagu dhacay, waxa habaarka nagu dhacay waa kaas.
Marka ha anaa hayaabti baan ku yidhi ani anigayga kula hadlaya.
Inna lillahi waan Yaabanahay wa salaadani xagee salaadani xagee
Maaha wax oo wax laga sheekeeyey iyo waxaas maaha yacni.
Dee maxaa inan makaa horreeyey?
Hee abti.
Iminka inan makaa horreeyey?
Hee, ha, qofkii hadlaya, ha.
Wuxuu ii sheegay Ingiriiskaasuu kula jooga mashruuc ayuu soo qaaday.
Sax.
Wuxuu yimi Hargeysa, waana reer Hargeysa, waa nimankaa idin dhalay Arab. Waa nimankaa idin dhalay Arab. Wuxuu yidhi, wuu eegayo, wuxuu arkay dee Hargeysa inay wada mashruuc tahay. Wuxuu is yidhi, waa bal Burcagee meeshan agoonta ah. Ina Kaahin buu tegey. Wallaahi oo bilaahi oo tallay, wuu ka sheekayn doonaa, wuu ku soo qaban doonaa maalmaha soo socdee, yani siday u dhacday. Waa wasiirkii arrimaha gudaha, soo maaha? Wuxuu yidhi, mashruucan aan sidaa gobolka Togdheer baanu sidaa, magaalada Burco, dowladda hoose waxqabadkeedii wakaa caynkan. Intuu sidaa u eegay buu yidhi, maxaa tiri? Inankaagan yara Arab ee annaga dibadaa nooga imanaya, shaqo Ilaahay kuma lehe, Gabilaygee.
Si fiican, waa kaas.
Wakaa Ereygaagii baan ku caddaynaya, makhraati madoono weeye.
Waa isbaaro deegaanada loo dhigtay.
Waa sidaadoo kale hay-adaha iyo waxa wax bixiyo o dhan buu taaka taaka ula socdaa. Taasaa aaladdu kaga hadla. Marka anigii baa muraar dilaacay oo ma ninkii u dhashay, bal haddee qabti kii u dhashay ee ku dhalay ayaa ka hor taagan in wax loo qabtee. Waa isbaaradaad ka sheekanaysa wadaha daba wadaabti. Makhraatigii baan kuu furayaa inaan arkay.
Abti, waan soo gabagabeynaya, in kasii baxsaan u malaynaya. Marka eeg, haddaba mid baa jirta mushkiladu. Haddaba ma aha sistamyadan isbaarada ma aha. Mushkilada weyn oo ka weyn taas waxa weeye dadka deegaanka u deegaanada u dhashay, deegaanada isbaarada Systemka loo dhigay.
Isbaarada loo dhigtay. Nacam.
Ha, dadka kasoo jeeda weeyaan.
Dee waa run.
Deegaan kasta waxaa laga kaxaystaa midka ugu liita oo magaciisa xitaa qori karin oo waxba oo weligiiba $500 isku xidhan arag. Markaasuu dhulku la wareegaa. Markaasuu haddaad wax ka hadashid oo tiraadid deegaankan, wuxuu u haystaa inuu irsiqiisii go'ayo, isagaana laguu soo diraya oo laguu soo isticmaalaya. Dadka shacabka ah ama dadka kale intaa ka baxsanna sibay wax ka yihiin oo kuma mintidaan waxoodana ma yidhahdaan waxan.
Abti, anaa taa kuu caddaynaya. Waxba si kama aha iminka, abti. Anigu aaladanaan ku aarsanaya oo ay reerkan aan ahay wax isu tihiin adee igu kaliif markay i maqli waayeen dadkan dhibaata haysata. Haddaba aan ku warramay, markaad wax ka soo markaad iminka eeg, Burcaaban joogaa, ka soo qaad, ila waanigii laygu sameeye WhatsAppka aan kaaga soo bilaabay. Waxaa dhacay, Burcaabaad joogtaa iminka ama Laascaanood. Waxaad tidhi wixii ay khaladka ah ay wadeen baad abtiyay ka soo horjeesatay. Inan iyo inan iyo oday iyo midaad dhashay iyo midaad qabto iyo midaad walaala tihiin iyo midaad ilmeeda ruma tihiin iyo midaad habrwadaag tihiin yaa lagugu diray abti. Isolation baa lagugu samaynaya. Communication aad ummad kula hadashay aaladaad soo gashana ma haysatid. Waxay noqonaysaa kii aad salaantaaba waxaan wax mabda'ista lagu dhaafo, salaadii aan lagugu xidhan. Maxaad noqonaysaa markaa, abti? Marka bal hooyadaa tii ku dhashay ayaa lagugu diraya, tii aad qabtay ayaa lagugu diraya, ubadkaagii ayaa lagugu diraya oo laleeyahay ninkani waa sidan. Markaas abti waxaad noqonaysaa qof gidaar inta lagu soo xidhay ya. Markaasaa waxaa kugu dhacaya, abti, depression, stress, balaayiya, baas, dhanaan, dhiikar, macaan, dhanaan, qadheedh, wixii oo dhamiba isugu kaa imanaya. Anigu waan arkay, waan daawaday, abti, waan daawaday. Anigaygan kula hadlaya yaa laysiri ku sameeya. Ila waxaan waa inaad dadka uga faa'iidaysataa sidaad uga sarfayftay waxan. WhatsApp ayaan reer ku leeyahay baa inama yar yaroo raaskayga oo Yurub jooga yaa WhatsApp samaystay. Guddi bay isu samaysay. Bal adeeg, guddi waxay yidhahdeen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xooghaye, afhayeen. Waa in yar oo rag iyo dumar laba sameeyey. Waxaa lagu soo darsa, eeg, markaa halkan oo markaas waxaa la doonaya, eege, reerkayagii, hablahayagii yaryaraa ee 50% abtiyay reerkayaga raaskan aan ahayd Reerkayga 50% qurbahay joogaan, Ingiriiska iyo North America iyo Yurubta. Marka hablaha u badan, marka waxaa la doonayaa hablaha iyagii yaraana in la dhuuqo oo qaadhaanka iyo hablahana adiga arko waa number one, halku ninku 100-ka ka diraya thousandkeeda.
Xaflad kastoo shaydaan loo dhigayo iyagaa taagan oo lacag ku keena.
Marka waxaa la doonayaa hablaha iyagiina in la gurto iyo reerkaygiina la gurto. Markaa mid fariide, fariid, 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 fariid oo magaaladan degan aan joogo ayaa fahantay. Markaasay tiri, annagu dumar baanu nahay, waa nala qabaa. Adeerkay baa naga mas-uula, waa caynkan iyo caynkan. Magacaygu maqle.
Way baxsadeen.
May, waa niman ay garanayaan, way wareegaalaysteen, halkana lacagtiina way raadinayaan, way wareegaalaysteen. Adigu final way ka dhaadhicisa, wayla soo hadashay: adeero, WhatsApp ma aqaan, waxba abtiyay ma aqaan, aalada ma aqaan, laakiinse waxaan aqaanaa marka laysu yimaado ee dee la shiraya inaan idhahdo, war waxaan inaga socon maayaane, ma idinaga daysaan, kani wuxuu wadaa waa cayn kare oo layga cararo un dee. WhatsApptii baa abti laygu soo daray. Markaasaan ku wuri, war golahan maxaa su-aashii ugu horreysaan weydiiyey, golahan maxaa u furteen? Dantii reerka oo caynkano. Markaasaan ku wuri, meelka inanka yare Ingiriiska jooga ayaa reerka guddoomiye u ah, inanka yare Sweden joogana waa xooghaye, inanta yare Shafiil joogtaana waa fayeen. War waxaan reer lagu dhaqi maaye, reerku base buu leeyahay, arrimaha gudaha ma ka shaqaynaa? Waanu isqabsanay jiq iyo jiq. Waxaa la dabato la sameeyey nin mid baa haddaba dee waaya arag ahaa, wuxuu yidhi, war ninkan haynagu kicina, aan sasabno, ma garanayo anigu ee hadhow bay dee la iisoo kala dhuuman doonaane. Adigu golihii baanu isqabsanay, ilaa 300 oo qof baa ku jiray. Waanu kala adigu waxay idhahdeen tanay gaadheen, ninkan aan golaha ka tuuro. Waa layga tuuray. Anna WhatsApp kalaan samaystayba oo markaasaa wixii caqliga ah lahaa ayaan garanaya dee kusoo dara. Sidii bay ku baabeen, sidii ma ku baabeen. Golihii guud ee Habar Jeclaan degay. Ilaaha Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, senteniskii lagu hayay jifida ayaa ka guudna la fadhiya sem afar baysa sameeyey.
Kor baa u guurtay.
Waariyaa, idinkuna xaggaa ka timaadeen dee mayo. Golaha guud ee Habar Jeclo, waar Habar Jeclo maaha WhatsApp reerkii mi. Waxaan arkay iyaga oo nin soo shaqaystay abtiyoo layaa Jaamac Karaaciin oo sportska orodada ahaan jiray oo hudheel isha Burco iyo isha Caynaba iyo hudheel la furtay ayaa ina Muraad baaba baadayo Burco ku haysta hudheelkiisii isha Burco, kana qaban maaya. Waxaan ku uri, wareedhe, goormaa Habar Jeclo, Habar Jeclo
Xoolihiisiiba xoolihiisii iyo wixiisi baa lagu haystaa.
Lagu haysta. Masaan ku uri, goormaa Habar Jeclo, Habar Jeclo canshuurta ka qaadaya baada weydiisa? Boor markaa booranta u badan golaha. Aniga iyo boorantii ba isqabsanay. Waxaan ku idhi, haddaba ilaa kii hoose ilaa kii sare waa same sentence oo haddaba Habar Jeclay mid ballan baanu kala qaadanay. Aniga Habar Jeclo iminka ina kii Arab erey uu lahaa ayaan caddaynayaa. Waxaan ku idhi, haddii sidaa ay tahay oo aynu bareefadkii waxba ku kala maqli weynay, ballan waxaan idinku qaaday, Habar Jeclo, inaynu public ku wada hadallo oo public ay igu maqashaan. Waxay idhaa, mataqaanaa, maxaad sheegaysaa? War waxaad doonaysa samee. Waa wallaahi abtiye, wadiga iga dhaariyey oo bilaahi oo tullaahi, waa sideed, waa sagaal, waa adigu 9 sannadood bay ku dhowda, ma garanaysaa?
Sirtii reerku banaanka keenay meelwo.
Markaas eeg, wuxuu yidhi, intaan waxani fogaan ayaa laysdhegaystaa. Ay eeg, intaanay waxani fogaan ayaa laysmaqlaa. Waxay maanta maraysaa inay kootarabaan igula soo hadlaan ayaad waxaad sheegaysay run bay ahayd. Markaad nala hadlaysay waxaad sheegaysay hebel baa waxaan sameeyey, inay imika iyagu ii soo report gareeyaan waxa xunay ku socda. Hadda waa ninkii la maqli waayey, privateka lagu maqli waayey, public bay ku qaateen messagekii.
Soomaalidu abti waxa weeyaan xuushadii tiri marka dhagaxa laygu dhufto oo mid kale soo socdaba baan arkaa in laygu soo socdo. Waa nooca haddaynu waxay wixii dhacay iyo waxa dhacay bini waxa dhacay dee waxbay ku qaataan. In waxa mar dambe ugu soo noqon. Hadda tusaale haddaynu ka dhiganayno Ruwanda, tusaale inoogu filan. 1 malyan bay iska dileen waqti yaroo kooban kooban. Maantana waa aragtay dee siday dee u hagaajiyeen.